Adeer, waa mahadsan tahay. Waa sida aad maqashay ayay arrintu ay og tahay, sidaasay tahay. Haddii Alla idmo waa howlgal baa bilaaban doona haddii Alla idmo waqtiyaasha soo dhow dhow. Halkana waa lagu dhan yahay oo Galmudug iyo federaalkiiba waa joogaan. Ciidamaduna haddii saad la socotaba waa ayaguna heeganay ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay sida hadda sisaanta u muuqato, shaqo maaragtay muxuu ah waxaa socota, xamlo fiicanaa socota, loomana kala harin oo madaxweynihii federaalka fadhiya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kii stateka jooga, waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga taliyihii nabad sugidda. Magaalada Dhuusamare waa ciirciire. Marka ciidamadaas aad arkaysaba kuwa hadday yihiin kuwa milatariga iyo kuwa nabad sugidda iyo ciidan beeleedka, iyaguna aad arkaysay oo maleeshiya beeleedka ah iyo waxaasoo dhan waa lasoo bandhigay. Marka dagaal xoogan, guluf xoogana lagu qaadi doonaa insha Allahu waktiyaasha lagu soo beegan haddii Alla idmo.
Waayahay.
Waan rajeynaynaa in arrintaas arrin la qaadiyo ay noqoto.
Waayahay, Nabadoon Xaadow, dabcan waxaa jiray madaxweynuhu maalmihii lasoo dhaafay Dhuusmareeb uu ku sugnaa, kulamo ayuu la qaadanayay waxgaradka deegaanada Galmudug ka soo jeeda. Si gaara haddii aan carabka ugu dhufanno Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Galhareeri iyo oo ay khawaarijtu hadda ku xoogan tahay, odayaasha si gaar ayuu madaxweynuhu ula hadlay. Bal kulamadaas madaxweynaha aad la qaadateen wixii looga hadlay iyo muhiimaddii wixii ka soo baxay bal nala wadaag.
Wallahi saad maqashay saasay ahayd oo madaxweynuhu wuxuu qaabilayay beelaha Galmudug oo dhan siba bariga ah. Marka meelaha un hadda ay ku harsoon yihiin ay ku hareen weli oo u badan Malbuur iyo Galhareeri iyo dhulka ku hareereysan. Marka hadee waxaa laga hadlaya wax kala ma ahayn in lasoo afjaray eedo dhulkaas laga xalaaleeyo khawaarijta iyo dhibaatada kuwa maaragtay muddada dheer ku hayay ilaa 15 sano iyo wax ka badan. Marka madaxweynuhu haddii waa saad ogtahay baa waayahanba wuxuu ku howlanaay inuu wadanka maaragtay ka xalaaleeyo, ka sifeeyo khawaarijta, wixii ciidan ahay iyo wixii maaragtay muxuu ahaa waxgarad ahay iyo beelihii oo dhanna waa yimideen. Federaalka iyo dowlad goboleedka intaba looma kala harin. Waxaan umalaynayaa hadda shirarku waa gebagebo. Marka wixii ka dambeeya hadda waa lasqaybqaybiyo, guddiyaal laysu qaybqaybiyey. Beeluhuna kulligood waa wada istaanbeeye oo wixii ay samayn rabeen waa sameeyeen oo howlgalkaas ku saabsanaay. Hadda waxaan isleeyahay waxaa muuqda sasaan guuleedaa muuqata in maaragtay arrintaas ay noqon doonto mid looga raysto insha Allahu dhibaatadii khawaarijta oo soo afjartay inay tahay, saasaa noogu muuqata. Dadkuna waa hagar la'yihiin. Way wanaagsaneed in hadda ka hor arrintaas la qabto intaas aanay nagu soo gaarin, laakiin qadarullahi maantay u muuqataa inay maarata dadku ay aada u bislaadeen oo dhibaatadoodii ay maaragtay muxuu soo kartay. Haddii waqtiyaha soo socda waxaan isleeyahay meelaha ay ku hareen waa laga idlay doonaa. Waxaana muuqda runtii maaragtay guluf colaadeed oo nimankaas ka dhan ah. Qof kastoo waxgaradana waa joogaa, ciidamadu waa heegan 100%. Hadda waxaan malaynayaa marka insha Allahu arrintaas waxay noqon doontaa mid
Waayahay, warar aanu ka helayno
ay maaragtay dhibaatadii uga raysato khawaarijta insha Allah.
Dadka deegaanka khawaarijtu ay ku sugan tahay, wararka aanu ka helaynaa waxa ay leeyihiin isku dhacyo dhexdooda aha jira, khilaaf u dhexeeya odayaashii dhaqanka ee deegaanka iyo ayagiyaa jira, in la kala tegay oo maaragtay ay ku dheheen dhexdeena ha ku dagaalanina oo dhibaato annaga hanoo keenina, naga taga. Howlahaas ka waran, maxaad xog ka hesheen halkaas?
Wallahi arrintaasu dee kolba ayagaa ka shaqeynaya wax kastoo maaragtay dadka lagu dhibaateynayo, inay beel beel isugu diraan ay dadka isku dhuftaan, waxaan loo baahnayn oo maaragtay oo dadka ay ku rabaan inay dhibka lagu sii jiro. Waxaasoo dhan waa ku dadaalayaan oo dadka ayagaa isku dira, wax darnay u sheegayaan, u kala sheekeynayaan. Laakiin arrintaas hadda waxaan umalaynaa mid socon karta ma ahan. Dadka lafteedu waa dhigdo dhibaato ku filan ay soo mareen.
Maanta wixii ka dambeeyana ma filaayo inay maaragtay ku dhagroomayaan ama ay ku qaldamayaan oo ay sheegaan, laakiin iyagu waa ka shaqaynayaan. Marka dadka hadda beelaha hadda aan maqlayo inay xoogaa wax ka dhexdhexeeyaanna ma badna, wax gebagaba ay u egyihiin, waana la dhexgalay. Midda kale, dadku hadday isu yimaadeen kulligood, waxa laga shaqaynaya waxay noqonayaan kulligood wada xal. Haddeer shirar guud ayaa u bilaabanaya Galmudug oo dhan beelaheeda, khaasatan bariga Galmudug. Marka taasuna waxay soo afjari doontaa insha Allah khilaafka yaryarka ah oo ka dhex jira. Dabadeedna waxay maaragtay ku heshiin doonaan ama ku heshiinayaan insha Allahu dhinac loo wada jeesto, nimankaas uun keliya target laga dhigto oo dagaal kale oo ayaga kooda aan ahayn oo dhan laga takhaluso.
Waayahay.
Marka barnaamijku saasuu egyahay, saasuu maaragtay hadda ku socdaa.
Waayahay.
Marka shirarka madaxweynaha lala lahaay waxaa ka dambayn doona kuwa ay beeluhu haddana yeeshaan, kulligood isu yimaadiin inta isku tag oo dhanba si qaasay u heshiin doonaan inaysan waxa ayagu ay dadka ku baahinayaan oo maaragtay iska horkeenka ah inaan lagu kadsoomin oo dadku ay maaragtay ka foojignaadaan.
Waayahay, Nabadoon Xaadow, dabcan beelaha qaar ayaa u haysta ama maarata warbaahinta qaar la wadaagay in ciidamada ka imaanaya dhankan ee doonaya inay khawaarijta la dagaalamaan mararka qaar ay u dhigayeen in beelo ay ka socdaan. Marka maxaad ka leedahay, odayaashii dhaqankaad ka mid tahay, hoggaankii weliba?
Fikirkaasi dee dadka qaar waa isaga jiri karaa oo shaksiyaad iyo afraad waa ku jiri karaa, laakiin mid hadda shaqaynaya maahan. Maxaa yeele dadka Shabaabku wadankoo dhamay wax in badan baadiyaha nuskooda dhamay haystaan, magaalooyinkay haystaan. Marka in dadku ayagu ay dagaalagaan iyo isdiidaan iyo in Shabaab la xore, labadaas islama socon karta. Midda hadda aan qaadanaynaana oo nala gudboonan ku tashanaynaana waxaa weeye in Shabaabka laga saaro wadankooda oo dagaalkiisa maana dagaal kale uusan maaragtay muxuu ahay aan meesha aanu ka jirin. Haddii wax horay u jiraanna haddeeraa lagu jiraa in laga takhaluso oo warkaas la dhameeyo oo keliya maaragtay uun aan ka dhigno target ka dhigno in ayaga iska saarno. Marka ayaga waxaas ayaga ka shaqaynaya, fikirkaas hadda aad maqlaysin oo la baahinayo iyo mid ka duwanba ayagaa ka shaqaynaya. Waxaas dadka inay iska hor keenaan siday ugu sii taagaan meesha, ayagaa waa fikirka ayagu ay baafinayaan ay dadka ku maaragtay carqaladaynayaan dagaalada iyo waxa lagula jiro.
Waaya Waaya.
Laakiin waxaas oo dhan hadda ma shaqeynaya, waa soo dhamaadeen. Hadda waxaa keliya oo la isugu tago runtii. Marka qof maanta kasoo horjeeda Shabaab in wadanka laga saaro oo khawaarijta wadanka ay ka baxdo laga saaro oo laga taagroonaadana ma u malaynaya inay jirto. Hadday jirtana haddii wax tirsiya wax kasoo qaad lama.
Waayahay, saacadihii lasoo dhaafay waxaad ku dhawaajisay hadal maaragtay dadku aad u hadal hayaan oo ah inaadan Xamar ku laabanaynin ilaa deegaankii magaalada ku dhalatay oo xora aad tagto. Marka arrintaasi ka waran?
Wallahi sidaad maqlaysa hadda go'aankaas dad badanaa gaaray, bulshada deegaanadaas kasoo jeeda oo dhanaa gaartay, laakiin uun keligaad maqashay maahane dadkoo dhamaa saas qaba.
Waayahay.
Marka runtiina haddii sida keliya wax lagu qaban karo ama waa lagu guuleysan karo oo looga adkaan karo, marka saasay noqon kartaa qof kasta inuu waajibkiisa guto. Marka anigana saad maqashay waa iga go-an tahay oo haddaan nabad qabo Ilaahay i badbaadiyana waa inaan guusha salkeeda gaaraan rabaa. Hadda haddii kalena waa moogtahay kolow kolba taasaa naga go-an. Go-aanka hadda aan qaadanay kaas waayo aan baafinay ilaa aan baahinay, isagaana maaragtay muxuu ahay noo ah istiraatiijiyad. Marka markaan wadanka xor ka dhigno, deegaanada hadda aan ku socono ay xoroobaan oo dadku maaragtay nafisaan oo mushkiladii ay nimankaas dadka badeen insha Allahu laga dulqaado, markaasaa war nooga dambeeya.
Waayahay, Nabadan, ugu dambeyntii warar badan ayaa jira dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan ama isla dhex marayaan oo ay leeyihiin dadka meelaha Shabaabku hadda joogaan ama khawaarijtu ay ku hartay ee bariga gobolka Galgaduud, shacabka ama dadka deegaankaasi badankoodu ma doonayaan in laga xoreeyo Shabaab. Hadalka noocaasi ah, maadaamaan ogahay inaad aada ugu dhuundalooshood ka warhayso dadka deegaanka ood ka soo jeedo weliba, ma jiraa warkaasi?
Adeerada mahadsan, warkaasi waa lagu hadaaqaa, laakiin xaqiiqda marka aan aada u raadinay wax ka jira male. Dadku sidiisaba qof xabsi ku jiro La haysto oon waxba lahayn oo waxuu leeyaha la arag, xuquuqdiisa asaasiga dhan laga maroojiyey oo laga hantiyey, sidiisaba moogtahay in la xoreeyo waxa keliya ku taamaa waay. Marka haddii xataa qofkaas warsaas ay dadka qaarkiis sheegeen, waa dad laga keenay oo naftay ku badbaadinayan saacadaas maana rabitaan wax la yidhaah iyo abitay qof u haysa Shabaab ma jirto. Dhibaatada ugu badanna waxay ku hayaan ay kala soo gudbaan kuwa hadda ay ku habsan yihiin waa ay haystaan, madax furashada ay haystaan. Marka dadkaasi haddii xataa qaarkood hadlo, mid la ictibaaraya maaha ama mid la qaadanaya maaha, laakiin waa dad la haysto oo maaragtay muxuu ahay laga taagtoonaaday oo dhibaato aan la xisaabi karin la baday. Marka iyaga warkood maba aha war maanta la qaadan karo iyo mid lasoo qaadan midna ma aha. Waxa keliya u baahan yahin waa xoreyn, insha Allah, waana la xoreynaya haddii Alla idmo waqtiyaasha lagu soo foodle biidni Illahi kariim.